Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mar kale waxaan isugu soo laabannay warkii magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, Jenaraal Xasan Baydhabo oo baabuur cabdibilayaal ah meydad ku wata iyo dhaawacyo ayuu madaxtooyada hadda isgeeyey. Taliyihii qaybta lixdamaad fiiriya, meydad iyo dhaawacyo isagoo ku wata baabuurtiisii ayuu madaxtooyada Baydhabo dalaq isi siiyey. Meydkiisii oo wata baabuurta ay u saaran yihiin, dhaawacyadii oo baabuurta ay u saaran yihiin. Jenaraalka markuu madaxtooyada tegey furkuu turtay, wuxuu yidhi: war xitaa ilaa iyo meydadka aan ka aasanaayo, dhaawacyada cisbitaallada aan la gaaraayo, miyaa xataa laygu xushmadayn waayey? Yacnii derajada qaybta lixdamaad macnihii sababta la iga qaadaayo maxay tahay? War meydka intaan aasanayo xataa ma laysugu waayey? Ciilku badanaa, saraakiil, odayaal, wixii la arkaayo oo dhan iyo meydadkii oo baabuurta saaran iyo dhaawacyadii madaxtooyaday hadda joogaan. Hadda aan kula hadlaayo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa jawaab laga sugayaa. Naaw Baydhabo xaaladdeedu way kacsan tahay. Intaas waxaa sii dheer oo aan rabaa inaan kuu sheego, nin yaabay meydadkii wiilashii macnihii stateka oo la laayey oo dagaallada macnihii dagaalamay oo la laayey, qof walba waxaa lagu yidhi meydkiisii qabiilkiisii ha duugto. Sidoo kalena ma arkayse macnihii hooyadiisii aabbihiisu ha aastaanu, ha duugtaanu, dhaawacyadana hooyaday aabbaha ku daweeyaan. Baydhaba sidaasaa ka dhacday, nasiib darraa dhacday arrinkaasi. Haddaan been ka sheegaayo Baydhabo waad waraysan kartaan. Baydhaba xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Qof walba uu meydkaaga duugaa ka dhacday. Ma arkayse dawladdii Lafta Gareen intay dadkii dagaalka gelisay ayay sidaas u gashay. Marka Jenaraal Xasan Baydhabo isagoo meydkiisii wata ayuu hadda madaxtooyada tegey. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow. In badanaa ka digtay xaaladdan hoggaan xumada Lafta Gareen iyo waddada ay mareen. Xasan Baydhabo meydkiis isagoo watuu madaxtooyada tegey, jagadiina waa layga qaaduu yidhi. Maxaa sidaan ay igu qabata anoo dagaal ku jira? Maxaad ku macnayn lahayd?
Aad horta waan ku salaamaya 140-kan kugu salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kastay joogaan iyo intay nagu xiran iyo intii horey hadaladeen u dhegeysan jirtay. Anigu hadda ka hor markii aad idinku cabsanaydeen Lafta Gareen, waataan dhihi jiray Lafta Gareen haddaydina hadda la xisaabtamin waxa uu soo wado mid waxay idin gaarsiinaysaa karaamada dhan idinka qaada. Hadda magac baa leedihiin, magac la-aan idinku rida. Maanta tii ma taagantaha horta mise ma taagna? Maanta wiilashiini lugaha ma ka xirxiran yihiin? Maanta wiilashiini xilka ma laga qaadaya? Horta ila adeerow, waxaa la yidhi qofka waxa jooga kama taliyo qofka waxa soo socda aan garanin. Horta maanta ma ii qiraysaa in aan hadda ka hor, maxay ahayd, 3 bilood may ahayd ka hor mise 4 bilood ka hor baan hadalkaasi iri xataa. Marka horta tii baa maanta taagan, waxaana weeye nabar la filaya naxdin male. Laakiin anigu hadda ka horna waan sheegayo, waxa weeye Lafta Gareen keliya maahe, idinka dhan. Hadda ka hor fideogeygi waxaa ku jirtay aan sidaa ku lahaa, waxaad noqon doontiin booyeysooyin meel walba lagu gumaysto. Waxaa hadalkaas waxaa ku jirtay in haddaydinaan shacabka iyo ragga mas-uuliyiinta ah ee Lafta Gareen iyo afartan ku weeran aan ahayn oo odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada aydinaan hadda xisaabtamin ama hadda meesha ka bixin ama hadda aydinaan kicin, waxaad noqon doontiin booyeyso. In adeerow ma dhahay mise ma dhihin? Runtu waxa weeye lama qariye.
Waa dhahday.
Maanta ma taagan tahay in adeer? Marka maanta inta aan sheegay maanta ma taagan tahay? Lafta Gareenna meesha aan sheegaya ma taagan yahay? Rag badan oo aqoon-yahanadu ka mid yihiin maalintaas iyo Sheekh Maxamuud iyo Allah barakeeye way ila yaabanaayeen. Kuwo kaloo xataa waxaa jira gaar iisoo wacay oo dheheen Nadiifa waa degdegaysaa, Nadiifasaan maaha, ninkaas wax wey waa nin wax badan siyaasadda ka fahansan ninkana waaye. Laakiin anigu waxbaan baaraa, waxbaan akhriyaa, waxbaan ogahay adduunka iyo dadkan iyo qof kasta iyo hadalladiisana waan rikoor garayaa, waan cabiraa. Qofka shalay hadalkuu dhahay muxuu ka qabtay, muxuu ka bedelay, maxuu ficila oo ka sameeyey, waxyaabo badan baan wax ku saleeyey. Laakiin iskama hadlaynin, iskamana ihi dadka iska daldalma. Marka maanta tiibaa horta taagan. Waxa weeye meeshii aad filayseen baadna taagan tihiin. Shalay karaamaad lahaydeen. Iska daa in layn gumaysto ama iska daa in meel laynku caburiyo ama iska daa in xilo laynka qaado ama iska daa in maaragtay maanta aad bahdilataan oo ashuunku aadantaana. Waxaad ahaydeen dad adduunka dhan sugaayey, Soomaaliya oo dhan sugaysa.
Karaamiyo magac lahaa cirkaa maraya. Jaaniskuna mar buu soo maraa adduunka, jaanisku mar buu soo maraa adduunka iyo qof kasta. Puntlandtaasaad arkayso maalin bay cirka maraysa, maantana waad aragtaa waxa halkaa geeyana waa siyaasiyiin iyo been laysu sheegay iyo khaa'imiin loo sacabtumay oo aan iyagu Ilaahayna ka baqaynin, dadkana dib u dhigay, ma garatay? Laakiin way ini dhaamaan weli oo waxa weeye shacab bay leeyihiin, shacab baa gacanta ku haya, odayaal baa gacanta ku haya, laakiin idinku intaasaad ka burburteen. Aniga runtaa la iigu yimaadaa, qofna uma gabado, qofna Ilaahay waxaan ahayn oon ka cabsadana male. Anigu qofna macaayo, laakiin runta kama gabado. Runtana Ilaahay baa yidhaha ka xishoonin. Waxa weeye walaal, meesha waxa dhigay waa shacabkiina iyo odayadiina iyo aqoon-yahanadiina. In maanta heerka aad maraysaan layn gaarsiiyo isaga keliya ma aha. Waxaa la yidhi qofka shimbirta marka aad rabto inayan duulina agagaarkaaga aanay ka dhaqaaqin oo marba qoray dhinacaad ka geliso, mar kelida ka geliso, mar isha ka geliso, baalkaa laga rifaa. Meesha keliya oo ay awoodda ku leedahay ama ku duushaa shimbirtu waa baalasha. Baalasha haddaad mid ka mid ah si uu dhaawacdo, weligeed eryadaasi ku wareey, adiguna saa rabtaad ugu ciyaaraysaa. Marka shimbir baad noqoteen, baalkaa laydinka rifay. Wax mar horeyna bilaabat, wax hadda bilowda maaha. Ninkaanuna inuu dee khaa'in ahaa, in khiyaamayay ummadda, khiyaamay hore, wuxuu khiyaamay hadaladiisana aydinaan qiimeynayn. Anigu hadaladiisaan qiimeynay. Ninkaas intaasoo jeer buu intuu idin soo fadhiistay. Waa ninkan iyo ra'iisul wasaarihii hore ee la shaqayn jiray Farmaajo waa isku dabeecad. Hadda ka hor baan dhahay, Ilaahay baan kugu dhaaris, ma xasuustaa? Hadda ka hor baan dhahay, waxa weye waa isku dabeecad. Dadka waxay yaqaanaan mola bareed, dadka sida loo manipulate gareeya yaqaanaan, sida maaragta loo suxsuxiyo, loo seexiye yaqaanaan. Taasuu idinku hayay, idinkuna taasaad run moodeen. Maantana tii baa jirta, waana last minute hadda. Laakiin waxaa la yidhi waxba waxbay dhaaman. Hadda weli jaanis buu shacabku haystaa, hadda jaanis bay odayadu haystaan, hadda jaanis bay aqoon-yahanadu haystaan. Laakiin haddii intaa ka faa'iidaysan weydaan oo wixii horoo dhacay waaba dhaceenoo tagay, wax tegay tiigsimaan ma leh, hadda tallaabo a qaadi weydaan, waa meeshii ugu dambeysay. Maxay tahay jaaniska a haystaan? Jaaniska haystaan waxay tahay intiina wadaniyiinta iyo shacabka iyo aqoon-yahanadiina iyo odayadiina oo ku kaca ninkan banaanka u saara, isaga iyo waxa uu wato banaanka u saara, laysku dhammaado. Because meel haddaan runta la keenin ma la xoroobayo. In lays hadduu dagaal bilaabana lala dagaalamo, haddii kaletana la saaro isaga iyo waxa uu wato, taasaa survive garoobaysa. Laakiin haddii kale soo maaha, dee maanta meeshii uu inla rabay aad joogtaan, khasaaradii ugu xumaydna way taagan tahay. Horaana uga diga anigu, dee nabaraad filaysana naxdin ma leh. Maantana tii baa dhacday. Waxaana laydinka gurayaa baalashaa, laydinka rifayaa nin walba oo loo malaynayo in haddii meeshaas la yimaado oo saldhiggii rasmiga ah loo soo socdo waaye la saldhigto, wax un dareemi karaa ama shacabku ay dareemayaan in horta la cuno. Tii baa socota, waa baalrifid, waa baalrifid waay. Inta kale waa lasoo cunay. Isagana maanta waa aragtaan karaamaxumada haysta. Weli waxaad leedihiin haddaad isbedelin, haddaadan soo noqonin, haddaadan nin yahow arrintan wax ka bedelin. War muxuu bedelaa? Ma kula tahay nin karaamadiisa hadduu wax un ka bedeli karo meesha uu taagan yahay inuu joogi lahaa? Nimayahow, weli runta isuma sheegaysaan, weli isaga baad leedihiin maad iska bedesho, ma xaalka wax ka bedesho, haddaad xaalka wax ka bedelin saanaad u soconaysaa, saanaad noqonaysaa. No, ninkan wuxuu bedelayo male, idinkaa bedelayn ka rabaa. Aw shacabkiin, aw odayadiin, aw aqoon-yahanadiin? Maxaa maalin walba kan laydinku malaynayo inuu damiir leeyahay loo baalasha looga rifaya hortiina? Maxaa keenay? Idinka waay. Meel hadday shacab lahayn oo dad kaleeto oo difaacda lahayn, dadka markii la arko waa lagu tuntaa. Ninkan iyo gruubkiisu iyo gruubka kale uu ku xirtay waxay arkeen in aad tihiin dad sidii la rabo loo maamuli karo. In ma adeeryaal, runta way qaraar tahay, laakiin lagama gabado. Runta way qaraar tahay, qaata oo sibir waaye, laqa ama laqa oo ku dhinta ama laqa oo ku caafimaad oo ku shumo. Intaas caafimaad iyo fiyoobi ka qaataan, iska xoreeya waxa idin dul saaran. Wallaahi gumaysi hadda waxaad ka cabaadaysaan 10 nin oo meel laydinka xirxirtay. Idinka dhan dal iyo dibad meel aad joogtaan baa booyays noqonaysaan. Runtaan kuu sheegaya anigu aadano kamana gabado, runta waad ii ogtahay in adeer. Marka waa meeshii la filayay, waana wixii wax dhacay waaye, laakiin hadda weli rajaa jirta. Maanta horta ma maraysaa ninka xil ka qaadaya yaa waaye? Kii shalay marna la eryayo, marna la soo celinayo, isagoo karaamada lahayn oo wiilashiisi la dilayo, isagoo soo cararay, isagoo ulxun wata, ya beenaalaha iyo khaa'inka, isagoo dhalinyaradii walaalihiisa ay wax la baratay qabiilka ka doortay. Marka maalin walba saas waay. Gurubaysigan iyo beentan adeer waa lagu baaba'aa.
Waa lagu dhintaa, horumar la'aan baa ka timaada, bahdil baa ka imaada, laakiin meel walba waxbay iskaga badbaadisaa. Puntlandtaas aad arkayso, waxa keliya ay ku dhaqaaqdo waxoogaa maaragta weli madaxa ku taagtaagayso waxa weeye shacab iyo odayaal bay leedahay. Shacabkeedu ma qaato dulliga, markuu arko kaasaa madaxa laga kawina, laakiin isaguna inta ay jiifaan oo faanayaan oo maaragtay cadowga iska celiya leeyihiin buu isna ka faa'iidaystaa. Laakiin idinku midna ma tihidin, idinku odayaal ma lihidin, aqoon-yahankiina waxa weeye waa baylah, waa cad meel yaallo, waxa weeye gabar wuu ka daran yahay, banaankaa loo eryaday oo libax ula baxay. Marka ilma adeerayaal, runta isu sheega, ninkan weli aad sugaysaan ee aad leedihiin soo noqo iyo soo fariiso, wuxuu kusoo noqday, wuxuu kusoo fariista mali. Ninkan waxaan u malaynayaa faro waaweyn baa laga hayaaye, khaa'inimadii baana kusoo baxday. Waana isaga iyo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre waa isku dabeecad, waxay yaqaaneen dadka. Haddana intiiba wuu gabay. Hadda Xasan Cali Khayre goormaa u dambeysay? Maalintii 7 minutes lagu sameeyaa ugu dambeysay, hawada uu ka baxay. Hadda waa mucaarad, maaragta maalin isagoo hadlaya, xataa maalin isagoo qoraanka qoraya, because qofku mar buu karaama leeyahay. Isaguna maanta meeshii buu taagan yahay. Shalay hadduu dadka been u sheegi jiray, maalin aaraare baan ahay dhihi jiray, oo maalin dhihi jiray wadaniyad beena, oo maalin dhihi jiray 30 jir baan ku diiday, 20 jir baan ku diiday gumaysi, maanta muxuu leeyahay? Maanta ashuunkuu ku jiraa. Maanta wixii uu filayey iyo beentii uu sheegayaa Ilaahay ku ciqaabay, uu ciqaaban yahay. Marka weli ha suginine, niman yahow, tallaabo qaada oo shacab iyo odayaal idinkoo isku duuban nimankan isdhaafiya. Intaa keliya ku badbaadi. Haddii kale soo maaha 20 baad ka qaylinaysaana, weligiin waa barooranaysiin, weliba meel xun baad gaaraysa, madaxa layna ka kawinaa, beerahana waa layna ku falana. Anigu hadda koor baa indhahay booyeesaad noqonaysiin, inkastoo tihiin dadka ugu fiican oo haddii runta loo sheego wax iska weydiiyo, laakiin aan ahayn sida kuwa iyagoo kaleeto oo haddaad run u sheegto iyagu cayda lasoo orda. Laakiin xaqiiqdii baa maanta soo baxday. Ilaah baan kugu dharshay, maanta waad ii qiraysiin baan u malaynaya inta wax garanaysa ama qof kastoo dee Ilaahay ka baqaya. Ama anigu daacad baa Yes.
Waa ku qiraynaa, waa ku qiraynaa, waa dhahda horaa u sheegtay. Nadiif, waa lagu qiraya.
Anigu daacad baan u hadla. Yes, anigu daacad baan u hadla. Anigu qabiil uma hadlo, anigu qof ma kala jeclaysto, anigu kana ku-xigiyo kaasaa ku-xiga ma dhaho. Qof kasta sidaan gurigayga iyo naftayda u waanin lahaa baan runta ugu sheegaa oo meesha wax ka jiraan ugu sheegaa. Taasaana iga dhaba, aan diyaarna u ahay inaan qofna wax u qarin, ama ha qaato ama wayna soo baxdaa, in badan bay soo baxdaa. Marka waxaan leeyahay weli rajada ugu dambaysa hadda meesha ugu dambaysa taagantihiin, buurtaad fiinta ka taagantihiin. Waxa keliya ood gadaal buurtaas ugaga noqon kartiin waa idinkoo midnimo intiina kale la timaadaan, shacab, odayaal, cuqaal, intiina diyaarka ah, kuwiina la ciilayo, aad nimankan isdhaafisaan, xuduudiin xirabtaan, idinka dhan aad go'aan gaartaan. Haddaa laakiin weli isagii daba socotaan leedahay warniyow soo noqo, haddee wax iska bedel, maanta saanaa dhacday, berri saanaa dhacday, si loo lahaa maanta ma maraysi. Baalash baal rifid waa kuwii kalena Xamar aa wiilashii kaabayn jiray, aa wiilashii midyaha joogi jiray, maanta ma aragtaa? Marka ina adeer waxaad sugayseen waaye, ummadii Soomaaliyeed karaamadaa kula haydeenna hoos bay u socotaa. Shalay dowlad baad noqon lahaydeen, wallaahi madaxweynaha dalka buu u socoteen, waxaad marayseen cirka, meel walbaan looga hanqaltaagay. Maantana waad aragtaa, idinkaana isdhigteen. Shacabkiinu waa shacab aan waxba dareemin. Shacabkeenu ma ah meel haddayn shacab iyo dad maamulo madaxdan ka hooseeya oo wax ka naxaya aanay joogina, adeer way baaba'aan. Waatan hadda Iiraan shacabkeedii oo waxaad aragta ku dhacay bannaankay taagan yihiin, mucaarad iyo muxaafid, maxaa laysku raacay? In dalka cadowga laga cishado. Idinkuna afar nin oo idinka idinka mid ah oo tuugo ah oo ad aragtaan oo been iniin sheegay oo been kale iniin sheegay oo waxay iniin sheegeen xataa wax qarsoon aan ahayn adduunka oo dhan laga ogyahay, karaamadiinii meeshay maraysa hoos u soo dhigaya, wixii idinku soo dhacay dib idinku celiyey, horey wax dhibka idinku soo dhacay aad ogtihiin, baydana walaal tallaabo ka qaadanayn. Marka maxaa la waxaa la yidhi hal maxay dhihi jireen, hal waxaas fadhido qofkii saas ah u fadhiyo wax kor looma qaado may ahayd, maamaadii iga maqan. Idinkaa isku fadhidaan, idinku iska kaca horta.
Macnihii sac ninkeeda saynta kaga fadhiyo ma toosto, ma kacayso.
Waa kaas, idinkaas saynta isaga fadhidaan, sacanu haynii kaco, caanaha aad ka heshaan oo duurkaa soo daaqay oo weelasha aad u dhigataane iska kaca oo saca kiciya. Haddii kale dee saa ahaada, annaguna 20 20 baa inay hadda Puntland ka qaylinaysan, meelo kalena xabsiyadaad galaysa, Maraykan baa inu ku xirxiranaynaa. Anaaba ugu horreeya inta ina raadin doonto shaka ina haysa. Adeer, runta isu sheega, runta isu sheega adeer. Marka waxa weeye tanu hadal waa daysa adeer, idinkayna inu ku xiran tahay maanta, maanta idinka inu ku xiran tahay, waa meesha u dambeysay. Aad baadna u mahadsantahay, waan ku salaamaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran, waan u mahadnaqaynaa. Haye, hadde waxaan ka digaynay armaa la isxantaa ma jiraa horta? Ma arkayse qof maantay macallinka Lugeeya iyo jaamacadda SMC Ayaa ina gadatay, macnihii been noo sheegtay. Maantay qof idhihi kara oo Soomaaliya oo Digil Mirifle ma jira. Ma u malaynayo kaas inuu jiro. Hadduu jirana waa qof ma arkaysa been sheegaya. Walaal baa qadka ku jira oo in badan isoo codsaday, jaanis baan u siin doonnaa. Walaalkayow, Xasan Baydhabo isagoo meydadkiisii wata madaxtooyada, cabdibilayaasha iyo dhaawacyada u saaran yihiin ayaa xilka laga qaaday. Waa yahay, maxaa ku dari lahayd? Ra'yigaaga muxuu yahay? Ma arkayse macnihii maxaa kuu baxaya? Taliyihii qaybta lixdamaad Lafta Gareen inaan lagala tashanin maxay ka macno tahay? Waagii hore waa lala tashan jiray, laakiin hadda lalama tashtee. Hadal soo dhowow. Helow, walaalkaasi mute-uu ku jira, adaa mute ku jira walaalkayow. Mute ka bax, mute-ka ka bax. Walaalkaasi mute-uu ku jiraa, waa ku celin doonnaa insha Allah. Isagaa mute galay, mute-uu isgeliyey. Nimayow, armaa isxamannaa, aniga dad ma xanto.
Hadda haddii dhegase.
Haa, hadal.
Haddii niyo horta hoodhay mar dhowr jeer ah kuweeri walaha kiin weerini may buaa markiana live-ka awri adka baxaasi Ilaahay amarshay markii adka batay ana saan Facebook anan galiba may argahay may laraasi insha Allah balo Baydho wala bedelay iya horta qosolkiisi magaas anan qosolay hatta Ilaahay doorta naftahay inay kasaas ma.
Laakiin Xasan Baydhaba in lagu soo maqan yahay iyo Cali Xabad xataa la dili rabo horaan u sheegay aniga, haddii aad dhegaysatay ma ogi.
Hoodhayley baraasay Hasan Baydhabo iyone kookale sheegasa ilaalsada haween haddiisan wal fahmaasan live-ki kan koreey ya ka sheegdiya meertay ido adagoo markaas warbaahintii walba hambana Hasan Baydhabo iyonay lanka oo kookale sheegaysa sunantii daka bilaaway hori lahayd magaasha maushi laakiin Waaba ila hala xabad, ha hala xabad magan waaba ilaalsada ba artay, waaba ilaalsada lamankaas wax kama qonyaartay haddana magiyana ana koolkana ka bay ko ana firi gelin isla markii warbaahinta waa argay magaasayri may maalin kullu ismayse walan jira markii reeda horta ma ee yani kaliya ma ee lankilaaraw Cornel Baydhabo ile ma ee lankilaha kama qonyo inogii oo bara urogay oo may la raayso gudoomiyaha Hay magi usu dohwey ari ha may aray ha wala heblo maanshil araw i wala say inta maanin gadegan magari dhowr toddobaad ka bacdi way ka qaaday.
Cali Xabad, Cali Xabad. Xasan Hekey.
Okay, ke kale may hereyihiin boqol inigaasay son oo inogii hudro haytay moshi usun saasoo kale magi sari una lanka madaxweynaha lafta gareengu lanka makasaan magi sari usun way ka qaaday. Marka arrinta may bua tan hatan geeg ka dorong may bua hata geeg ololadan ka taalo hadda wala nuun ka wada karno wali waayaha in hata geega miidkan iyona dhaawacan yaala may lanka hat wala bedelay leey usub shalay gaha korooray lan walka qaadi male lan kun Ilaahay marshe waaba dadka intii iska dafaceena iska reebeena saa lan iska horbada hoba ko horta lana dhamade waan way dhaawame adii baarti guulu mayka dambayta dhiig waa in baxa waa haddii dhiigan bana walba masal socdo. Marka horta arrintaasi aragnu sugaaniyo, laakiin wala kastaba may baliyaa badana iido intaas dhiyaas lankii odayga ahay horta bartiis way waaysiin shalay markii oo tookadan tookadii kuray laawa riib oo maanyafuulka idanka i guulaysanari tooti hagalada geeg wala usan doho waaysinya wala usan geegan doho waaysinya wala meeliya yaalan.
Haye, ku soco.
Marka arrintaas araguna noqobadaas mee faraysi baa kadarba arrintaas araguna noqobadaas mee arrintaas araguna noqobadaas mee wala una ogolaadana mee mayba kiinka baahana markan may kiinka baahana ha fura fura may kiinka baahana inni arrintaasay malarayso inshagada dadkun oo herdigili marfleley inni ardad inshagada dad oo go'aan le mee oo arrinta dhinakiyaa kusugan un tala hore bakin sheegay un may kara isdhiibni un may baan baahna dad hogaamiya on baahna dad Ilaahay marshay waajibe meel un soon iyona geedo soodka un injeen wal ninkala gooyo fadano.
Cabdisamo waa
Aad iyo aad Digil iyo Mirifle wuxuu u baahan yahay, walaalkaa uu mahadsan yahay, hogaamiye dhiiran geesi ah oo sida Doctor Shaati Guduud oo kale oo aqoon leh ee ma arkaysa aan la gadan karin uu u baahan yahay. Marka runta aan isu sheegno oo ummaddan aan khiyaanin, dadkan masaakiinta qofkii khiyaanana kolley ma arkaysa isagana guuldarro luu ku dhammaanaya alla. Laakiin haddii annaga aan wax idinka hagrannay oo wax naga tirsanaysaan, cafis baan idin weydiisanaynaa. Soo dhowow, salaamu calaykum. Haye, Xasan Baydhabana waa laga qaaday meydkiisoo cabdibilayaasha u saaran.
Lafta Gareenna lagalama tashan. Baydhabo maantay xaaladda jugta ku dhacday waa la yaaban yahay. Jebin reerkayga aan jebinayana maahani stateka, laakiin xaqiiqa aan soo tabin jiray baa maanta taagan. 2 bilood ka hor ma sheegay in Baydhabo, ma arkayse, macnihii lagu wajahan yahay? Soo dhowow.
Horta bahasha waxay joogtaa doqoni alaf male, kow dheh. Doqon gargaar male. Dadkan waxa waaye sidii loogu digayaa la xabeebsaday. Hadda waa u jeedaa Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye wixiiba nabadda jeclaayo xalaasha ahaa sida Nadiifo Qaran oo kale horay ugu digeen. Marka dadkan garanuugda iyo cadaa oo mar walbana wax loo sheego, wixii loo digin aanan qaadan. Marka Ilaahay doqon uma gargaaro dadkan. Niyo waa loo digay. Teeda kale, anigu waxaan aaminsanahay horta niyo wax la yidhaahdo ciidan qaran iyo dowlad qaran inaysan jirin. Soomaaliya qabiilaa jiro. Digil iyo Mirifle qabiilnimana waa isku aruursan waayeen oo deegaanadooda waa u difaacan waayeen. Qaranna warkiisaba ma jiraba. Marka hadda kuwaan cid u gargaaraysa male meelaha lagu laayo. Teeda kale, nin nafsidiisi dayacay oo muqaadaraad bakti oo qashin ah oo hadda dowladihii keeneen sida Kenya, Etoobiya, hadda haddaad tagto ma cunaan jaadka. Soomaaliyana waa kaas. Marka dhaqaalaha ugu weyna laga sameeyaa. Marka nin nafsidiisii ku dheelay ee 10 saac ama 11 saac seexday oo salaad Ilaahay aanan dukan, hadda wejigiisaba qiblada aadinaynin, Ilaahay uma gargaaro. Marka Soomaaliya waa kuu sheegay mar horena, waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, ilaa aan ka dhintana waa sheegayaa. Soomaaliya dowlad Islaam iyo diin in lagu xukumo ma ogiye, dastuur iyo bakti iyo qashin iyo qabiil meel ma geyso. Qabiil hadduu meelna geyn lahay 35 sano saana iskuguma dheganaadeen. Haddana ibaarada dhacday waxa waaye gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalo baroor Digil aw Miriflaa ka yeerayso Ilaahay amarkiis. Gobol walba oo Soomaaliya ku yaalo idda lagu dhibaateeyo waa annaga. Soomaaliya wax ugu badanna waa annaga, waxa haabada lagu shito ee dagaalada la geliyena waa annaga. Marka de kuwaas waxaan u malaynayaa inay uqubad hore ay qabaan dadkan uu Ilaahay ka jaasinayo. Wax kaloo aan sheegayo male. Dad Ilaahay tire intaan la ekaysiiyey, ciidankan qaranka lagu sheego markay 10 kaa hor imaadaanba 9 ayagu ay yihiin, haddana iskuma gargaarta ah. Midkan markii la rafanayo kan kale uu sheeda ka daawanayo, madaxdoodana ay yihiin dabadhilifyo oo maxaa la dhahayay sidii nimankan Carabta oo kale Maraykanku ay dabadhilif ugu yihiin, ay Hawiye dabadhilif ugu yihiin. Marka waa yaab, waa maalaadino wax lagu saleeya male. Jaamacaddan SMC na wixii Ilaahay karaankeeda ahaa ee ogeysiiyey ummaddan waa u sheegtay. Allaahumma hal balaqtu waay. Maanta jaamacadda SMC wax la yidhaahdo eed iyo wax yar ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan Mayland ee dhibaatada ku habsatay 35-ka sano ee hoggaanka waayey, siyaasiga waayey, indheer garadka iyo odayaal dhaqan oo ka masiirkan metela waayey, jaamacadda eed kuma leh. Ilaahay beriyow idinka dhigay dembigiina iyo dembi waalidkiina Ilaahay ha dhaafo. Ummaddan habeen iyo maalina loo digay, xilli dadka ay hurdaan iyo xilli dadka ay soo jeedaanba waa loo digay. Meel ayagu ay tegi karinaa la tagay, siraha caalamka lacagaha la siistaa la siiyey. Haddana meeli moolka alaya mijintay gariyo waytii arag ninkii Lafta Gareen la lahaayo ummaddan amau samata bixin doonaayo dhashii ara are amau ka soo jeedaa meeshuu baraaqsaday waa aragtay siduu Ilaahay oo u ilahaaneeyey dulliga maanta Soomaaliya. Siyaasi haddii la sheego ninka ugu dullisan ee Ilaahay ku asiibay dulligaas waa asiga. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu u siyaadsho yoomul manal ayaamna maalaadina waa arki doontaa ninkan sidii sheegow oo kale haddii la yeeli waayo. Hadda wax sheegidaydu waa eber hadduusan isbadbaadinin asiga ka noqonin bohoshaan hadda uu ku dhacay. Hadda waxaad arkaysaa markii jaamacadda SMC ay kashiftay dhaqartii oo u maleegayo ummaddan halaasha oo goboladan maxaa la dhahay barwaaqadaa degan ee Ilaahay ku makansiiyey nabad jeceelka iyo tacbashada beeraha iyo diin jeceelka, markuu maagay inuu masiirkooda gato sow Ilaahay u fashiliyey waa u jeedaa. Marka ninkan hadduusan hadda aana daata dabadooda la qabtaaye uusan dabada isqaban waddadii sheegow ay nimankan ilmo Fircoona ay ku halaageen sida arxaan la'aanta ay u dileen tabtiyow haayaa. Annaga waa alalaasaynaa haddii Lafta Gareen nimankan ay mishimaan. Wallaahi hadda awalba dastuur iyo qurunoo waday.
Mooryaantan inuu naga celshaa la rabay, diin agol nooma wadin. Hadda haddii mooryaantii uu dabada u dhaqaayana, hadda markay irbad ku mudaanoo sidii malakumood nin soo kor istaagay oo kale hadduu u qaylinayana, annagana waa ku farhaynaa. Waxa waaye sharna dhaaftayaanu ka soo qaadaynaa. Ilaahayna ummaddiisa ma dayaco. Yoomul min al ayaam waxaan u malaynayaa nasriga waa dhow yahay reer Digil iyo Mirifle hadday diintoodii ku dhegaan waayo, hadday diintoodii iyo dhaqankooda suuban ay ilaashadaan. Laakiinse hadday baraha bulshada sida hadda ay dadkan ay dabadooda iyo maxaa la dhahayay dhaqankooda ay ku dheeleenoo madahoodii aad u malayso ibliis lagu faanayo, dhaqankii islaamkana laga tegey, ninkii dhaqanka maxaa la dhahay ku suganna la leeyahay waryaa waxaas waa laga tegay, reer baadiya tahay la leeyahay. Ilaahay waxaan u malaynayaa in qoom isbedelay oo dhaqankiisa bedelay inuusan Ilaahay u gargaaraynin. Laakiin qoom dhaqankiisii iyo diinkiisii xajistay oo dhuugsadayna Ilaahay waa u gargaarayaa. Dadkan wixii dulligan ku riday kolley ilmo baaris in lagu sameeyo waaye. Laakiin kolley mu'minka adduunyada lagu imtixaamaa, tan inay imtixaam tahay oo gacanta dambe annaga aan yeelan doonaa u malaynayaa haddii diinta islaamka iyo dhaqankeynii aan samaysano waay. Laakiin haddii barahan bulshada waxyaabaha aan ka arkayno urmuunka ah ee waxa Ilaahay xarimay lagu faanayo, dhaqankii islaamka laga tagay oo kii gaalada la daba ordaayo, waxaan u malaynayaa in adduunyada ay dulli ku dhammaanayso, aakhirana jahannamo ay ku hooban doonaan. Ilaahan ka magan galnay.